Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waan ogahay qofka cirada leh inay xaaraam ka tahay inuu cilaan madow ama wax kale oo madow marsado. Ka waran qof dhalinyaro ah oo timihiisu madow yihiin hadduu xarago ahaan u marsado wax madow isagoon cidna ku khaldayn?
Haddayba kuu madow yihiin maxaad usii madoobeen? Haddayba kuu madow yihiin quruxdii ilaahayba geliyey bay wataane, maxaad u saarsaari wax kaleba oo u baahan yihiin? Waa timuhu ama ha madoobaadeen ama ha ciro ha ahaadeen, in madoobaysa la mariyo ma bannaan tahay mise ma bannaano? Masale khilaafiya weeye. Culimmada badankoodna waxay qabaan in ay bannaan tahay maca alkaraaha. Karaaha ku jirtay leeyihiin, kahashaa ku jirta aan xaaraan gaadhsiisnayn. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii hayiru shayba wajanibuuhu sawaad, Abu Quxaafa, nebigu sal alla alay wasalam cirada bedela, madoobaysadana ka fogeeya, cilaanka madow. Marka lafdiga wajanibuuhu sawaada ayaa waxay leeyi qaarna leeyihiin ma sugna, xadiid ahaan uma sugna, dood baa ku jirta. Qaarna waxay ka doodayaan macnaha uu ku tusayo ma wujuubba, ma taxriimba, ma karaaha, muxuu ku tusayaa? Waxay leeyihiin jumhuurtu marka taxriim kuma tusayo, waxaana ku tusaya inuusan taxriim ku tusayn laga faa'iidaysanaya asalka uu ku fadhiyo cirada in la bedela amarkeeda amaan waajib ahayn. Oo waxay culimmadu is leeyihiin sida fadliga badan ma inaad ciradaadoo cad iska haysataa mise inaad beddesho oo guduud iyo katam iyo geliso, tee fadli badan bay ka doodayaan. Laakiin lafdiga hayiru amarkiisaabaan laga faa'iidaysanayn wujuub, wajanibuuhu sawaada kaasay raacsan tahayoo iyaduna wujuub yani taxriim ma faa'iidaysana leeyihin. Marka calaa hada alasaas bay leeyihiin. Marka muxuu ahaayey, qaarna lafdigayba ka doodayaan sugnaantii, qaarna waxay leeyihiin ma faa'iideynayo taxriim, ma faaideynayo. Say u badan yihin way culimmadu, qaar sidaa khilaafsan waa jiraan. Taa waa mid. Waxaa xoojinaya saxaabada qaar ka mida waxaa ka sugnaatay in ay timaha cirada ah madoobayn jireen. Waxaa laga wariyaa Xasan iyo Xusein, Cuthmaan ibnu Cafaan, Sacd ibn Abi Waqaas, Cuqbat bnu Caamir iyo cadad badan oo taabiciinta ka mid a laga wariyaa inay qaarna ruqseeyeen, qaarna isticmaali jireen. Qaar ka mid a asaaniiddu ma sugna qaar, laakiin ilaa afar saxaabada ka mida way ka sugan tahay arrintaa iyada. Ayib, marka wax hadda lagu dhihi karo nas cad oo sugnaantiisa iyo macnihiisaba laysla ogol yahay oo madoobaysada timaha la mariyo inay xaaraan tahay faa'iideynayaay lama hayo. Haayatu maa fi lamri waxay masaladu waa masale khilaafiya waa oo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Laba xaaladood way isla ogol yihiin. Xaalad waxay isla ogol yihiin inay xaaraam tahay. Waa xaaladee? Waa xaaladda aad dad ku khayaamayso, qish iyo khayaana ku jirto. Haa, adoo ciroobay ayaad timaha madoobaynaysanaysaa, gabadh baad u beenguuraysaa, dhallinyaraad iska dhigaysa. Taas maxaa loo xarimay oo isla ogolaadeen culimmadu? Lianna qish iyo khayaana ku jirta, soo maa? Ta labaaday isla ogol yihiin oo itifaaq culimmada qaarkood soo guuriyeen waxa weeye, haddii la joogo goob dagaal, odayga in timihiisa la bedelo oo madow loo bedelo si gaalada uga baqdoo tidhaahdo wallaahi dhallinyaraa idin hor joogta, oo loogu jima tuurto gaalada, xaaladdaana inay bannaan tahay iyadana way isla ogol yihiin. Wixii intaa ka soo hadhay xaaladda xaaraantaa iyo tanay isla ogol inay bannaan tahay, wixii intaa ka soo hadhay waa masale khilaafiya, nas cad oo xarimayana lama hayo. Marka tii cirada ahaydee loo baahnaa iyo tan kaleetee laysku qurxinayo labadooduba masaladu sidaas weeye, wallahu aclam.